Garoonka diyaaradaha ee degmada Ceel Berde oo ka tirsan gobolka Bakool ayaa lagu soo dhoweeyey musharax xildhibaan aqalka hoose ee Soomaaliya Sucaado Xaaji Maxamed oo u taagan kursi deegaan doorashadiisu ay tahay degmadaasi. Odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa musharaxadan kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee degmada Ceel Berde oo ka tirsan gobolka Bakool.
Marwe Sucaado Xaaji Maxamed oo musharaxada, annaguna waxaan kusoo dhaweynay gamco furan dhammaan bulshada noocyaheeda kala duwan, hooyooyinka, ururka dhalinyarada, kuwa isboorsiga, odayaasha, culimaudiinka, salaadiinta, dhammaan waxaan kusoo dhaweynay gamco furan, ayadoo oo ma garanaysaa aan rajaynayo inay farax ku najixi doonto iyo sida iyadu usoo kaalin qaaday. Iyadana waxaan ka filanaynaa insha Allahu tii lagu mahadiyo inay noqonayso ayaa ii cad oon maarata qalbiga aada ugu haynaa. Saas darteed in badanna waddankeedii iyo deegaankeedi way ka maqnayd, Ilaahayna maanta wuu keenay. Haddii uu keenayna farax iyo wanaag bay nagala kulmi doontaa, annagoo ah degmada Ceel Berde, gobolka Bakool, gobolka Koonfur Galbeed, annagoo ah odayaasha Ceel Berde.
Xaaji Maxamed inay meesha noogu imaatay maanta waan ku faraxsanahay. Farxad kadib inay waxaan rabnaa guulka gaarsiino, ayadana ay naga codsatay inaan degmada ay ku dhalatay ee dhulkay ka dhalatay inaan ku siino gacan buuxdo aan ku siino. Waxaa soo salaamahaya ee meeshan salaan ooga bixinaya uu soo dhaweeyey ugaasyada, culmaawadiinta, ururka dhalinyarada, hooyooyinka, intaba waan kusoo dhaweyneynaa.
Biidni Illahi albaari waxaan rajaynaynaa mid xilka ku guulaysata mustaqbalkana wax badan deegaanka ka qabata inay noqoto insha Allahu tacaala. Wixii khayr badan Ilahay inuuna waafajiyana Ilaah subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa biidni Illahi albaari. Umuurtaanada Ilahay inuu tawalisiiyo ruuxii khayr deegaanka ku jiro.
Musharax xildhibaan aqalka hoose ee Soomaaliya Sucaado Xaaji Maxamed ayaa u mahad celisay dadkii kusoo dhoweeyey degmada Ceel Berde, waxaana ay sheegtay in haddii ay ku guulaysto xilkaasi ay wax badan u qaban doonto dadka deegaankaasi.
Anigoo ah Sucaad Xaaji Maxamed, socdaalku imid degmada Ceel Berde, anigoo musharax ah oo ka doonaya Ceel Berde, Koonfur Galbeed. Waxaan u mahadnaqayaa odayaasha bulshada, uwaasiyada, haweenka, ururada dhalinyarada, kuwa isboortiga, ayay nooc ha ahaadaan. Markaa aada iyo aada ugu faraxsanahay sida iisoo dhaweeyey oo aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Cabdiqani Boos, SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.